Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Hergeb ya, maasha Allah. Waa hergebeysanaha insha Allah. Codka hergeb xoogaa xabeeb dhuunta, xabeeb hargebka iga gala insha Allah. No problem, u jooji mayne, danaheenaan ka qabsanaynaa insha Allah. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu hargabka naga caafiyo insha Allah. Maasha Allah, waa balanteeni aan u balansaneen pumpkin face mask insha Allah. Sheek pumpkin waa bocor gaduudkii Soomaaliya oon suugada aan ku darsan jirnay oo marmarkaa la rabana inaa biyo lagu kariyo aa la cuni jiray. Kan hadda asoo yar waaye, asoo waaweynaa jiro. Kan Soomaaliya oo kaleenta badanaa korow ka cagaaran yahay, gudahina jaalow ka yahay. Bocorkaas le waaye, nooc kale ma aha insha Allah. Pumpkina afkan lagu dhahaa, af Soomaalina bocor guduudaa la dhahaa insha Allah. Bocorkan maasha Allah, isheeg waxyaaba waxtar aad u weyn uu leeyahay, fitamiin aad u fara badan uu leeyahay, potassium uu leeyahay, vitamin D uu leeyahay, vitamin C uu leeyahay, vitamin E uu leeyahay. Wejigaada maasha Allah isheeg wuxuu u baahan yahay oo dhan oo dhammaystiraa insha Allah. Sidoo kaleenta ee maaskan ama cabada sameyneyno ama maanta aan sameyneyno, waxaa loogu talagalay inaa wejiga lagu cayiliyo. Lambar 2, waxaa loogu talagalay inaa laysku caddeeyo oo midabkaada midab cusaab aa ka dhigtid oo dhaldhalaal leh oo soo jiidasho leh midabkaada inaa ka dhigtid insha Allah aa loogu talagalay maaskan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonta insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Ma istiri Faadumahaas cawada nina soo naqati ya asmurjina, dhib ma leh, caadi waa insha Allah. Bocor gaduudkan wuxuu leeyahay vitamin D, vitamin C iyo vitamin E, potassium uu leeyahay iyo maadooyin aad u fara badan oo jirka dadka u fiican. Cunitaan ahaanna wuu kuu fiican yahay oo haddaa biyo inaa ku karista aa cuntid, fitamiin aad u fara badan oo jirkaada u baahan yahay ka helaysaa, midabkaadana wuu kuu dhadhalaalaa. Isqurxinta xaggeedana timaha qaleelka ah waa qaleelka waa looga saaraa oo dhowr jeera soo geliyay oo aan tiris lahayn kanaalkayga. Timaha qalalan oo kaleento oo jajabaaya iyo waxyaabahaas oo dhan waa lagu daaweeyaa. Wejigana waa lagu caddeeyaa. Sidoo kale wejigaada hadduu caatayahoo kale waa lagu cayiliyaa. Sheeg haddaa inuu ku caddaa rabtin waa ku caddeynaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan, waa skin whitening, antibacteriana waaye oo wejigaada bacteriada iyo nabraha yaryar way ka dilaysaa. Vitamin C na way leedahay liin dhanaanta, whitenna waa way ku caddeynaysaa insha Allah. Dhaldhalaalna wejigaada way siinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa isheeg malab. Malabka maasha Allah antibacteria waa, wejiga bacteriada ka dilaa, sidoo kale nabrahu ka baabi'iyaa. Wuxuu kaloo suubiyaa wejiga qalafsan oo qalalayo ama jirka qalale oo qalafsan oo kaleente, weji naacim oo huurhuursan oo qurux badan oo midab macaan leh oo isha soo jiidanayso oo wejiga oo u yeelaa. Timahana condition u noqdaa, timaha xataa waa lagu qurxiyaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waa caano lo ama caano dhaay sidaa u taqaanid. Caanaha dhaayda ama caanaha lo'da eh maxay qabtaan? Dad barko dadka qaarkooda caanaha dhaayda hadaa dhahayd, caana dhaay maxaa la dhahay ku dhahayaan. Koley ana Soomaaliya kusoo koray, caana dhaay haddii la dhaho waxaa u kasaa caanaha lo'da oo dhaayda ah aa u kasaa. Hadday geel yihiin, caana geel oo dhaay ah la dhahaa. Haddoo lo yaa marka caana intay hilaabin oo freshka yihiin waaye dhaay markaa lagu dhaho. Markaa oo garoor lagu dhahne waa caanihii markay garooraan ee isbedelaan. Manyac markaa lagu dhahane garoorkii ma gaarin, sheeg dhaaydana wuu kasoo baxay, welina garoor ma naqanin, isbedelaa galay, laakiin lama dareemayo. Kor markaa ka arkaysid inuu dhaayaha umaleysaa, markaa dhadhamisid wuxuu naqana ay xoogaa dhadhankiisa inuu bedelan yahaa dareemaysaa, welina garoorka ma gaarin. Marka waa caano dhaay oo fresh, caanihii lo'di oo fresh eh waay. Okay, caanaha maxay qabanayaan? Caanaha skin whitening oo la hubo waaye 100%, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale anti aging waaye caanaha oo wejiga duuduubkii ka saaraan. Qofka markuu da-da soo galo kaleente, wejigiisa wax yar waxaad dareemaysaa inuu soo duuduubmaayo, daamanka iyo waxa soo duubmaayo.
Duuduubitaankaas wejigaada ee caanaha wuu ka feereynaa, wuu feereynaa wejiga. Weliba adoo wax aad u feereyna ina ku feereysa ama si saa'id u feereyna, wejigaada wuu taagaa. Wejina wejigu ka taag oo ka feereysan yahay wuu ka qurux badan yahay. Wejina wejiga xoogaa da'nimada iyo duqnimada iyo bajaq bajaqa oo sheeg uu uga waxaysan yahay, waxaad dareemaysaa inuu ka foolxun yahay. Marka wuu taagaa wejigaada, kadkaduudkii waxaas dhan oo ka saaraa, wuu taagaa. Wuxuu kaloo suubinaa wejigaada, wuu cadeynaa. Wuxuu kaloo suubinaa sheyga ugu muhiimsan, skinkaada wuxuu siinaa dhaldhalaal. Dhaldhalaal micnihiisa waxaa la dhahaa, isheeg bilmatalan kan qaado waaye. Qaadadan waa ujeedaa, nadiif waaye, laakiin markaa sidaas tiraahid way dhaldhalaaleysaa. Marka wejigaada dhaldhalaal oo wejiga inuu cusub yahay oo muujinayo oo siinaa wejigaada. Markuu qofku soo fiiriyo ama adi aa muraayad isku fiirisid, wuu soo hilhilaaca, wuu soo dhaldhalaala, weji taagan oo qurux badan oo isha soo jiidanayo naqanaa insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Waxaa rajeynaa shay kasta waxtarkiisa inaad ka bogateen insha Allah. Asoo kareem ahna waa idin soo gelinaa pumpkinkan ama bocor gaduudkan balanteeda insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho oo Ilaah noo saqiro oo Ilaah yiraaho, asoo kareem ahna waa idin soo gelinaa. Ay marka Cali Khashley inaa asoo kareem ahaa geliha inaa maqashid soo roor kareemka soo geli ya Faadma Haasley ka dhegeysa bes insha Allah. Okay, hadda waxaa suubinaa sheeg bocorkaa shiidana. Bocorka biyaha ku kariya. Bocorka mid waxaa jira oo bocorkeena Soomaaliya camal u weyn oo ballaaran, kaasoo kaleenta haddaa biyaha dabka saartid isla markuu kala go-aa wuu bislaanaa. Kanoo kaleente haddaa aragtid biyo badan oo u baahan yahay, jiirta oo ku jirta hilibka ku jira aad u fara badan. Marka inaad biyo badan ku shubtid ilaa hilibkii dhan oo kor ilaa hoos oo ka bislaado, ilaa intaasoo dhan waa hilib. Marka biyo badan inaad ku shubtid waa aa badbadisid ilaa oo ka bislaado. Inoo bislaado in kaleenta waxaa ku baroobey kartaa farkeetadaas oo qaadaysaa, waa ku suraysaa. Haddii farkeetada si tartiib ay uga dhex dusto, wuu bisil yahay, waa kasoo degsanaysaa insha Allah. Hadda marka waa shiidanaynaa oo inaan shiidnaa rabnaa maasha Allah. Inta geedka blenderka ku haystaa wax lagu shiidaayo waa kuwa yar yar oo waxyaabaha qaajishan lagu shiido insha Allah. Ka weynka ee bataata maan dhahay bocor ma ahayn moga, kanaa yar marka wuuna deeqaa kan ilaa yiraa ase dhan hilib le waa jiir ee maasha Allah eh fahant. Een qalabka markaa saan aan u shiidid ee dhalo dabool leh oo qaadada ama wax kuu dhexgalaayo oo nadiif ah soo qalajisay, aa bocorkii oo shiiday oo wax kale aada ku darin aa ku shubanaysaa. Labada qaado bis oo hadda inaa isticmaasho aa rabtid aa ka baxsanaysaa. Inta kaleenta gobolka kale inta kale ku harto waxaa ka dhiganaysaa isheeg filinjeerkaa gashanaysaa ama talaajada sidaa u taqaanid aa gashanaysaa. Ilaa 7 beri waa ku aali karaa. Ilaa 7daas beri waa isku qurxin kartaa wejiga iyo qoorta iyo gacmaha iyo meel kasta aa marsan kartaa hadduu Ilaa yiraaho. Qubka waa la iska reebaa, waa ujeediin mi arkoosi mise iska daalooyaa. Qubka waa la iska reebaa, hilibka jiirta ee bisaa la isticmaalaa insha Allah. Afaarahan kheyr caadi ma aha runtii. Gobolkan insha Allah kaamira story ku dhajiya, asna soo hoola si kii hadaad usoo hoola camal usoo hoola inta kusoo shubaa insha Allah, isku soo naqaynaa. Asxaabay, waxaa idin tusinaa qaybta kore kow aan ku shubay wax yar qaadada ku jijibiyaa si blenderka wixii oo ii dhidhibin oo igu fududaado. Saasaa dhehaysaa, waa ujeeda amaleynaa. Blenderka waa u fududeynaysaa si oo dibacsan kugu shiida. Yacni biyo hadaa ku shubtay 5 daqiiqo shiidaa, laakiin inaa biyo badan ku shubo ma rabo. Waa ujeedaa sidaas u yaryareeyey. Gobolka kale kusoo dara, asna saan usoo yaryareyha insha Allah. Maasha Allah, kii kale waa kasoo leefleefay, waa kaasaa. Qobka waa iska tuureysaa insha Allah. Afafka maxaa lagu dhahaa? Pumpkin lagu dhahaa. Hadaa wadamadan ajaanibta aad joogtid pumpkin la dhahaa insha Allah. Haduu Ilaa yiraa waa soo shiidaa hadda. Markaa soo shiidaa isku soo naqanayna insha Allah afaaraha. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, waa soo shiiday pumpkinka. Wax biyo kuma soo shiidin, waayo inaa caano iyo malab iyo liin dhanaan iyo waxaas ku dara rabaa. Hadaa biyo ku shiidid kuwaasaa ku dara, hadaa dhahda biyo biyo kaa naqanaa. Marka kooda hore aa karinaysid le si fiican u bisleey insha Allah. Markaad shiidaysid kooda horena inta weelka ku jiro qaadada ku jajabi iyo yarey inta yar insha Allah. Markaa shiidaysid kooda wax ku diida camal oo iska dhigaa, saasaa u luleysaa adoo soo shiid maayo, haddana jag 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 aa siiyeysaa, luleysaa, kulligiis waa kuu shiidmaa insha Allah. Maasha Allah, sidaas usoo shiiday. Okay, budo waaye, budo ka dhig insha Allah, si fiican u shiidan yahay. Markaasaan usoo shiidid dhal oo nadiif ah oo.
Dabool laha ku shubanaysaa oo qalajisan ee filinjeerka gashanaysaa. Mar walba labada qaado aad isticmaalaysaa ka baxsanaysaa. Okay, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa baaquli ilaa 7 biri ku aali karaa. 7 biri wixii ka dambeeyo, wixii ka hara waa iska daadinaysaa. Hal qaado, laba qaado. Maasha Allah. Inta waxaa noogu jirta labadii qaado oo bocorka ahaa. Insha Allah waxaa kusoo darsanaynaa liin dhanaan. Qiyaasta inta aan isticmaal afaarahan aad uga cadaanaysaa, maasha Allah, qurux ka dhiga. Hal qaado, qaadada aad uma buuxda, ujeeda qiyaasta inta ani ka dhigi ka dhig. Laba qaado oo liin dhanaan ah, insha Allah. Qaado iska racsiina ayuwa foodan uu haayo qayladiisa hadaa maqashiin iska sabra, fahanteen? Maasha Allah. Afaarahana ku dhahay haddii layskaa wareysanin intee ka imaad lagu dhihin waa arki doontaa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Waxaan u baahannahay haaf qaado oo malab. Malabka caanaha ka hormarinaa, waayo hadhowtadii qaadadii malab leh inaan caanaha geliyo ma rabo. Waa ujeedaa, hal qaado qiyaas intuu an iyaha ka dhiganaysaa. Laba qaado oo caano ah. Waxaa kale u baahan tahay haaf qaado oo malab ah, insha Allah. Intaas waa haaf qaadada malabka, insha Allah. Ma badno, waa wax yar malab ah. Malabkii ka diiqsanaa qaadada aan ka leefleefa, insha Allah. Marka waxaa suubinaysaa, waa isku labaysaa haduu ilaa yiraa. Ka muumuudso qaadada bocorkii oo waxay ku dhegan. Marka si fiican iskugu labaysaa si wixii halshii isugu isku labaysaa. Burushka oo make upkaas oo qaadanaysaa, aa ku marsanaysaa. Haddaa burushka haysanin, gacantaada xataa ku marsan, insha Allah. Oo wejigaada biyo oo qandac ah kusoo dhaq, soo nadiifi. Make up iyo waxyaabahaas dooliya kasoo nadiifi. Waa ujeedaa, diyaar waaye maaskeeni wejiga cadeynaya oo wejigana cayilihaaya, insha Allah. Nin iyo naagba way marsan karaan, insha Allah. Marka waxaa suubinaysaa wejigaada kooda hore biyo qandaca kusoo dhaqaysaa. Biyaha qandac hadaa wejigooda kusoo dhaqdid ee wasaqda jirka hoose kaga jirto kaleente way soo jilcaysaa. Okay, way soo jilcaysaa. Kadib wejigaada waa qalajinaysaa oo istiraashada maadhaa shukumaankaasna saaraysaa. Kadib maaskiyaa u imaanaysaa wejigaada oo nadiif ah oo wax indhakuul iyo make up iyo waxba lahayn oo aa soo nadiifisay. Maaska soo qaadanaysa, waa marinaysaa. Waxaa sugaysaa iloo kaaga khalalo. Markuu kuu khalalo kadib biyo caadi ah iskaga dhaqaysaa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Uu kuu leersado, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdeed kadib adaa arki doontid. Waxaa suubinaysaa wejigaada intaada maaska marsanin ka hor sabirka qaad oo sabir dhag sii meel dhigo. Markaa maaska marsatid kadib wejigaada haddana sabir isku fiiri. Maasha Allah, 7 bir gudahoodan ku dhahay waxaa naqanaysaa ku dhahay ukun shaharkeeda u ekaanaysa, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad si wanaagsan u heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo mar walba wixii wax idin taraya idinkugu soo dadaalaysa, insha Allah. Maxaa kaloo idin dhaahe? Wax kaloo idin dhaha makasaa, insha Allah. Fi amaan Allah.